Odayaalii waxgarad maanta saxaafadda kula hadlay gudaha tan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo qeybiyey gargaarkii loogu talagelay dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee Beledweyne soo gaariyay dhowrkii toddobaad ee aan soo dhaafnay, iyagoona dhanka kale baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana odayaashan hadalkooda ay sii raaciyeen in deegaano fogfog oo ay ka mid tahay Jawiil lagu barakacay, islamarkaana aysan jirin wax gurmud oo weli gaaray.
Waxaa la qaybiyaa boonooyin baa la bixiyaa, raashin lagu qaato boonooyinka habeenkii 6 saac baa la bixiyaa, guryaha laysugu geeyaa. Nin kasta oo wax loo soo dhiibay jifadii uu ka dhashay ayuu u geeyaa, muxuu ahay, boonooyinkii loo soo dhiibay u geeyaa. Haddaan nahay beeshaas Ciise Mudullood, deeqihii ummadda muslimiinta ah oo ay dadkan soo gaarsiisay dhibaataysan, waxaan caddaynaynaa inaan ka soomannahay oonaan waxba ka helin haddaan nahay beesha Ciise Mudullood deggan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, degmada Jawiil wax alla wixii joogay ama gobolka Hiiraan ama webiga la teedsanaa, tuulooyinkii la teedsanaa baa ku barakacay. Ummadda ku nool wax weli u tegey iyo wax la hadlay iyo wax wax gaarsiiyey midna ma jirto. In muxuu ahaayey dadka qaar sooman yahay oo annagu aan ka mid nahay aanaan arag deeqdaas. Dadka soo dhiibay deeqaha waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gurmadkay samey, lakiin waxaan u sheegaynaa wixii ay la soo baxeen meeshii ay ugu tala galeen inaysan ku bixin.
Annagoo ku hadlayna magaca beesha Ciise Mudullood ee gobolka Hiiraan Udeejeen, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno raashinkaa la bixinayo oo dadka muxsiniinta ay ku talagaleen oo walaalaheenahoo dal iyo dibad la isaga keenay, laga soo aruuriyey ilaa heer gobol, ilaa gobol kasta laga keenay, in beeshaasu ay ka qadsan tahay. Sababta keentayna aan dusha ka saarayno maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ganacsadayaasha loo xilsaaray inay u qaybiyaan si cadaaladna ku qaybiyaan, gobolka Hiiraan ugu qaybiyaan. Waa weynay raashinkii, dad gooniya ayay gacanta u gashay oo loogu talo. Nin walba wuxuu soo qaaday oo ka soo aruuriyey dadka muxsiniinta ah wuxuu gacanta u geliyey jifadii isagu ka dhashay. Waxaan u sheegaynaa dadka muxsiniinta oo ka shaqeeyey cunnadaas keenay oo soo aruuriyey inayna gaarin dadkii loogu talagalay.
Magaaladan horta meel cadaalad darra ka ansaxday waaye. Gobolkan gobol aad u cadaalad darra badan waaye. Dadka qabiilka Udeejeen oo laydiin magacaabayne si weyn baa xusulka loo geliyey oo loo reebay. Dadka Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, aad bay u dadaaleen. Hantida gobolkan timid oo biyobaxadan iyo dhibaatadan loo soo diray wax caqliga ka baxsan, wax aad u fara badan waaye. Haddana dad khaasay faraha u gashay, cadaaladdarraa lagu maamulay. Dadka Soomaaliyeed horta waxaan u sheegaynaa wixii ay soo dhiibteenu sidii ay ugu talagaleen inayna u bixin oo si cadaaladdarra u baxan. Nimanka xildhibaanada federaalka ee beeshaan matalo halkaas jooga qabiilka way ka seexdeen, matelkii meesha loo geystayna mayna gudan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.